لقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad kana mid ah Suuratu Naml. Waxaan halkan ka gudagelaynaa qisadii labaad ee qisaskay suuraddani inoo bayaaninaysay amba inoo iftiiminaysay. Waxaan halkan ka gudagelaynaa qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wa atamu tasliim waxa uu ahaa nebi Allah subxaanahu wa tacaala uu darajeeyey. Weliba waxaa halkan laga warramayaa waa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihii oo Daawuuda. Sulaymaan qisadiisa waa lagu dheeraan, dhowr dhinac baa laynooga iftiimin. Nebiyullaahi Daawuudse qisadiisa isagiioo Nebiyullaahi Sulaymaan qisadiisa ku dhex jira waa la koobayaa. Waxaynu qaadan doonnaa darsiga qeybta koowaad ee u horeysa, qisada Nebiyullaahi Sulaymaan. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nicam aanay cid kale la wadaagin. Waxau Rabbi iskugu daray saddex shay buu iskugu daray. Rabbi wuxuu siiyey annubuwa, nebinimo wuu siiyo, wuxuu ka dhigay ambiyo. Waxau Rabbi siiyey almulki, boqortooyo. Waxau nebinimadii ugu daray Allah boqortooye ayuu ugu daray. Tan saddexaadna Rabbi wuxuu siiyey alcilmi, aqoon aan cid la wadaagtaaba jirin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waa aqoontaynu arki doono ee jinka lagula hadlayo, ee shimbiraha lagula hadlayo, ee makhluuqaadka Ilaahay oo dhan la isku wada afgaranayo, la isku fahmayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoontaabuu siiyey. Idan Nebiyullaahi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan labadaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey cilmi waasica baan leenahay, aqoon ballaadhan oo min culuumi addunya waddiin, aqoon adduunyo iyo tu aakhiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Rabbi wuxuu u kulmiyey labadooda sacaadat addunya waalaakhira, adduunyadan liibaanteed iyo guusheed iyo aakhiraba labadaba wuu u kulmiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa Rabbi wuxuu u sakhiray insiga iyo jinkaba waa loogu daray. Xataa shayaaiin baa Nebiyullaahi Sulaymaan loo sakhiray. Shayaadiintan aan khaatib billaahi ka joogno.
Aynu isla kadeedannahay, kuwaasuu Ilaahay u sakhiray isaga, oo wuxuu ka dhigay qaar badda u quusa oo luulka iyo marjaanka iyo lu'lu'a uga soo gura, qaar aqallada uu ku dhiso, qaaruu xeedho waaweyn ku sameeyo amba darar waaweyn, shaqaaluu ka dhigtay Nebiyullaahi Sulaymaan. Qaaruu silsiladeeyaba, qaar intay amardiidda sameeyaan amba qaab habdhaqankooda uu fool xumaado uu silsiladeeye ayaa jiray. Nebiyullaahi Sulaymaan Rabbi wuxuu u sakhiray arrimo aad u fara badanaynu arki doonno suuraddan iyo suurado kaleba aan ku arki doonno. Qaybtan koowaad, qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaan siinay, iyo wa Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah, cilman, aqoon iyo ogaal baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aqoon aan cidba la wadaagin ayaan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cilman, aqoon baan siinay ayuu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen, Ilaahay nicmadii uu ku galladaystay iyo aqoontii uu siiyey markii ay dareemeen, waqaalaa waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad idaylkeed, abaal siduu u dhan yahay oo dhan, lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii macbuudkiibaa abaal la sheega leh, fadalanaa, naga sare mariyey, naga darajeeyey, calaa kasiirin, in fara badan oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, almu'miniina, mu'miniinta. Allaha in badan oo mu'miniinta ka mida na dhaafiyey, naga sarraysiiyey, Allahabaa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kaga sarraysiiyey? Ilaahay nebinimuu siiyey, Ilaahay boqortooyi ugu daray, Allah aqoon buu siiyey. Allah wuxuu u sakhiray waxaan aadamaha kale iyo ambiyada kale loo sakhirin. Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan shimbiraha saynu arkayna iyo xayawaanka is afgaranayeen. Waxaa kale oo cajiiba, Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay birta dhanba sida maxaanku dhahdaayey wax jilicsan baa looga dhigay, wax yaroo jilicsan ayaa looga dhigay, ilaa waxa weeye birtiiba uu duruuc ka sameeyo, duruucdan seefaha la yskaga dhigo si yaroo fududuu u sameeyo. Wa alannaa lahu alxadiid, Ilaahay birtiibuu u jilciyo, sida qooshka amba cajiinka ayuu uga dhigay. Nebiyullaahi Daawuud markuu tasbiixsanayo buuraha ayaa la tasbiixsanayay. Sulaymaan Ilaahay jinkuu u sakhiray, shayaadiintuu u sakhiray, wuu ku adeeganayey. Diyaaradyo wuxuu iska lahaa dayax gacmeedda, daruur waxa uu ahaa, dabaylaha ayuu raacayey meel alyaalo meeshu doono. Dabaysha sidaa u wareegaysa, wirrifta haysa, iyadii oo rukhaa, iyadii oon dardarayn, iyadii oo si hab qurux badan u sida ayay meel kasta Sulaymaan iyo ciidankiisa geynaysa. Diyaaraduba iskala Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Daawuuda, Daawuud, wa Sulaymaana, iyo Sulaymaan, cilman, aqoon baan siinay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad, abaal sheegad, alxamdu, abaal sheegad, lilaahi, Ilaahay baa leh, Alle ayaa leh, alladii macbuudkii fadalanaa, naga sarraysiiyey, naga fadilay, na sare mariyey, calaa kasiirin, in fara badan naga sare mariyey, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, almu'miniina, mu'miniinta. Rabbi wuxuu leeyahy: wawarisa, wuxuu dhaxlay Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay, aabbihii buu dhaxlay. Ambiyada lacag lagama dhaxlo. Ambiyada waxaa laga dhaxlaa waa diin baa laga dhaxlayaa, diin ayaa laga dhaxlaya. Waxaa laga dhaxlayaa waa cilmi iyo aqoon, maaha waxaa laga dhaxlayaa maal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaanu nahay annagu ambiyo, adduulla nagama dhaxlo. Yacni rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo ambiyadaba waxay ka dhintaan so innaga ubadkeennuna dhaxli maayaan, iyaga lama dhaxlo, cilmigaa unbaa laga dhaxlaya iyo aqoonta. Idan Nebiyullaahi Sulaymaan aabbihii buu dhaxlaa la yidhi. Muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay aabbihii nebinimadii buu ka dhaxlay, boqortooyadii buu ka dhaxlay, cilmigii buu ka dhaxlay. Ma aha maal iyo adduun wuxuu ka dhaxlay. Ubadkiisii kale ee uu Daawuud lahaa Ay mufasiriinta bar ku tilmaameen sida Alkalabi oo kale inay 19 inan ahaayeen, midna Nebi Daawuud cilmi kama dhaxlin, yani waxa nebinimona kama dhaxlin, boqortooyadiina kama dhaxlin. Waxaa keliya oo arrintii kala wareegay waa Nebiyullaahi Sulaymaan, awlaaddiisii kale maaha, ilaa ambiyada lacag iyo adduun lagama dhaxlayo wey. Rabbi wuxuu leeyay qaala waxa uu ihi wa qaala wawarisa waxaa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda Daawuud. Wa qaala wuxuu ihi Daawuud amaba Sulaymaan dheh, yaa ayuha annaas dadow. Wa qaala wuxuu idhi yaa ayuha annaasu dadow, idaylkiin saad u dhantihiin ogaada, cullimnaa waxaa lana baray, waxaa lana baray mantiqa tayri, shimbira codkood, shimbira la warankood, shimbira hadalkooda ayaa lana baray. Haadda iyo shimbiraha codkoodaa lana baray. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay kastaa lana siiyey. Xagga Alle, xagga Eebe ayaa wax kasta lanaga siiyey, wax kasta ayaa lana siiyey oo maxay ah? Khayray dunya, adduunyada khayrkeeda wax kasta oo dhan ayuu Ilaahayna siiyey. Boqortooyuuna siiyey, nebinimuna siiyey. Inna haadaakaas lahuwa isagu alfadlun gallad iyo deeq weeye, almubiinin cad weeye. Cajiib. Ina Nebi Aadam markuu gallad yar helo, markuu dadka wuxuu dheeriye helo, markay waxoogaa iskugu hagaagaan, wuu faantamaa, isla weyni baa gasha, qabweyni baa ku dhacda. Waxa uu sameeyaa markaasi wuu faanaa. Laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan isagu waxa uu leeyey calaa sabiili shukri waalmaxmada, Ilaahay isagiioo abaalkiisa qiraya, Allah isagiioo mahadinaya ayuu leeyahay inna haadaakani lahuwa isagu alfadlun waa gallad iyo deeq almubiinin cad. Ma aha arrinku laa cala sabiili culuwi waalkibriyaa, isa sarraysiin iyo santaagnimo iyo qabweyni awgeed hadalkan uma leh. Innaga waxaan qayrkay baan wax dheeray, waxa Ilaahay i siiyey, waxaan haystaa shanta maal adduunba saas. Inagu keenna waa faan, waa calaa sabiili alculuwi, dadka inaad wax dheertaad iska dhigaysa, waa cala sabiili alkibriyaa, qabweyni. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan markuu leeyahy waxani waa fadli, waxaa la leeyahay waa cala sabiili shukri waalmaxmada, Ilaahay ayuu u mahadnaqayaa, Ilaahay buu abaalkiisa gudaya. Wa qaala waxa uhi ya ayuha annaasu dadow, cullimnaa waxaa lana baray mantiqa dayri, shimbira la hadalkood, codkood, warankoodaa lana baray. Wa uutiinaa waa lana siiyey min kulli shayin, wax kastana waa lana siiyey. Inna haadaakan Ilaahayna waxaasoo gallada noo galay lahuwa isagu alfadlu waa gallad iyo deeq almubiin cad weeye. Ilaahay waa deeq cad, waa sooriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, uu nagu galladuu khayrkaiyo na dheeraysiiyey. Intaa markii laynooga warramay in Ilaahay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud dadka wax ay dheeryihiin uu siiyey, Rabbi wuxuu ka warramayaa qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan. Nebiyullaahi Sulaymaan maalin maalmaha ka mida ayuu ciidankiisii oo dhan buu soo saaray. Muxuu u soo saaray? Wuxuu keenay yacni fagaaraha ayuu keenay, bannaanka ayuu u soo bixiyey wixii uu ciidan lahaay oo dhan. Ma dabaaldeg baa? Ma gaardinuu gaardinayuu tababarayaa? Mayane waxa weeye ma dhoolla tusbaa? Ma weerar baa? Wax alliyaalo wuxuu ciidan lahaayoo dhan buu bannaanka soo dhigay. Ciidankiisa maxaa ka mida yaa tura? Jinkii baa ka mida, jinkii weliba cifriid iyo kuwii ugu keniga adkaabaa ku jira meesha, kuwii kakanaa ee la loodinayn baa colkiisa ku jira. Jinkiibaa soo tumay, insigiiyo bini aadmiyuu soo tumay, haaddi iyo shimbirihii buu soo tumay, colkiisii buu bannaanka soo dhigay. Markaasaa weliba colkiisii si haybadooda iyo quruxdooda u soo baxdo, marka ciidamada la gaardinayo amba la tababarayo amba la tusayo, waa la isku joojiyaa, waa la isku soo rogaa.
Ka dheeraynayaa la joojiyaa, ka gaabinayaa la joogaa, tallaabadiiyo lugtaa dhinac laga wada qaadaa. Sidii buu samaynayaa, ciidankiisii buu gaardiyey. Waxaynu anaa gaardinta colkiisa kuwii dheeraynaya kuwii dambu isku soo dabaalo, wuu kuusay. Jinkii iyo insigii iyo haadii iyo dugaag wixii oo dhanba wuu wada kuusay, wuu isku ururiyey. Colkiisii buu isku ururiyey, wuu malaasay. Tallaabaday wada qaadayaan, way gaardinayaan, wuu carbinayaa. Markaa say u socdeen ayaa waxay daf soo yidhaahdeen tog laleeya, toggii qudhaanta, meel ay qudhaanjaduba waddo ka dhigatay oo ay qudhaanja rogmanayso ayuu colkiisiioo aguugayoo jin iyo insi iyo haad iyo dugaag balow ku soo daayay. Qudhaantu waa wax yaryar, ma arkayaan ciidankani, ilaan budulka iyo siigada iyo waxay kicinayaan baa wax ka badanba, soo maa? Nebiyullaahi Sulaymaan markuu saa ugu soo hoobtayba, qudhaanjadii mid ka mida baa soo booday. Aad Ilaahay uu ka warramayo dakaageeda iyo caqli badnideeda. Qudhaan baa intay soo booday ayaa qudhaantii kale u khudbaysa. Waxay tihi, ree qudhaanjow bay tidhi, how baa layidhi, waar aqalladiinna gala, godkiinna isku aasoo gala. Oo waayo waxaa meesha maraya colkii Nebiyullaahi Sulaymaan baa maraya. Nebiyullaahi Sulaymaan cid ma dhibo oo ma dile eh, oo gardarro kuma dile eh, wahum laa yashcuruun, iyagii oon warba idinka hayn inay idin baabi'iyaanay cagta idin mariyaan oo idin burburiyaan baa laga yaabaaye, gala bay tihi godadkiinna. Colkan wuu iska socdaa. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay baa fahansiiyey inuu codadka barto, waa wixii la baray. Hadalkii buu maqlay, dhawaqeedii buu maqlay, siday ay dadkeedii u colgelisay buu maqlay, siday ugu digtay buu maqlay, sida looga wada xarooday buu arkay. Fatabasama daaxikan, wuu muusooday, wuu ilka caddeeyey, wuu qoslay Nebiyullaahi Sulaymaan. Muxuu ku qoslay? Hadalkeedii buu ku qoslay. Qudhaantaas say wax u tilmaantay, siday dadkeedii u baraarujisay, siday gurmadka u samaysay buu ku qoslay. Markuu sidaa arkay miyuu iska dhaafuu yidhi waxaaba anaale miyuu yidhi? May. Wuxuu gartay yaa siiyey nicmadan, yaa siiyey inay qudhaantii afgarato, yaa siiyey in waxaana cola loo sakhiro Rabbi. Wuxuu yidhi, Rabbow Ilaah, waxaad igu toosisaa, waxaad i garansiisaa, waxaad igu ilhaamisaa inaan nicmadan aad igu nicmaysay aan kugu shukri noqo. Labadaydii waalidna nicmadaad ugu nicmaysay inaan ugu shukri noqo, inaan falo camal wanaagsan ood raalli ka tahay. Ilaahow naxariistaada igeli, Ilaahow addoommahaaga fiican wax iigu dar buu leeyay Nabiyullaahi Sulaymaan. Ma kibrin, waxaasoo dhan baan anugu xukumaa ma odhan, waxaasaa boqora ma odhan oo isma ammaan, waxaasaa boqora ma odhan oo isma ammaanin, laakiin uu isdhul dhigo, Ilaahay buu iskaga oohinaya. Wuxuu leeyahy, Rabbow adaa waxaanba ii yeelee, Ilaahow derajada iisii kordhi buu leeyay Nabiyullaahi Sulaymaan. Waa arrin cajiiba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, waxushira, waa loo kulmiyey, waa loo soo ururiyey, lisulaymaana Sulaymaan, junuuduhu ciidamadiisii, ciidamadaasoo min aljinni jin leh, waalinsi insi leh, waddayri haad iyo shimbira leh. Xaal fa hum ayagu ay yihiin yuusacuuna, kuwo laysku celcelinaayo, laysku madax rogaayo, la kuusaayo, ka dheeraynaya ka kale loo soo joojinaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa sida colku ku qurux badan yahi, ilaa haddii la kala wada dhaqaaqa mid baa dheeraynaya iska dhaqaaqi, colkaa la isku soo rogaya, kolba qaybta socotaa la soo joojinaya. Sida ninku markuu geela doonaya inuu caraabiyo amaba xoolaha, horta waa la ururiyaa, la duubaa, soo maaha? Markaasaa xaggan iyo xaggan la iskaga soo dhirbaaxa, marka la kuusaa la dhuftaa oo la duubaa, la eriyaa. Colkiisii buu kaxaynayaa, markaasaa la isku joojinaya. Fa hum ayagu yuusacuun, waa kuwo la isku joojinaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, la isku soo rogayo. Xataa idaa markii atow ay soo mareen, ay yimaadeen calaa waadi namli, qudhaan toggeed, qudhaan dixdeed, qudhaani laag ay fadhido, qaalat waxay tidhi namlatun qudhaani, namlatun qudhaani waxay tidhi, yaa ayuha nnamlu, waa reer qudhaanjoow, yaa ayuha nnamlu, waa reer qudhaanjoow, qudhaanjooy, udkhuluu gala, Masaakinakum, aqaladiinna gala, godadkiinna gala. Waayo laa yaxdimannakum, yuusan idin burburin, idin jejebin, Sulaymaanu, Sulaymaan iyo wa junuuduhu, ciidamadiisu, wa hum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn, aan idin ogeyn. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan, daaxikan, isagoo qoslaaya oo ku qoslaya, min qowlihaa, hadalkeedii iyo odhaahdeedii qudhaanjadani qudhaanjada kale ay kula hadlaysay. Wa qaala, wuxuu idhi: Rabbi, yaa Rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, awsicnii, Ilaahow igu toosi, igu ilhaami, i garansii, an ashkura, inaan kuugu mahadnaqo, an ashkura, inaan kuugu mahadnaqo, nicmataka, nicmadaada, allatii tii ancamta calaya, aniga aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadii i dhalayna aad ugu nicmaysay, wa an acmala, inaan falo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad raalli ka tahay, wa adkhilnii, Ilaahow igeli, biraxmatika, naxariistaada igeli, fii cibaadika, addoommahaaga dhexdooda anigoo ka midoo ku jira, maca cibaadika, addoommahaaga macooda, alsaalixiina, fiicfiican. Ereyada cajiibka ah ayuu ku hadlay. Waxaa markaa halkan lagu tusayaa dhowr arrin. Arrinka koowaad waxaa la yidhi: waxushira, waxaa loo kulmiyey, loo ururiyey, lisulaymaana, Sulaymaan, junuudu, ciidamadiisi, ciidankaasoo min aljinni, jin ah, waalinsi, insiya, bini aadmiya, wadayri, haad iyo shimbira ah, xaal fa hum ayaga yuusacuuna, laysku celcelinayo, laysku rogayo, laysku joojinayo. Waxaa la leeyahay asalkaba waxaa jira ususka ay leedahay xayaati aljundiya asaliima, askarinimada caafimaadka qabtaa. Ususkeeda waxaa ka mida, amba aasaaskeeda amba asalkeeda waxaa ka mida, markuu askarigu de iska fayow iyo caafimaad qabo ee layska hagaagsan yahay, waxaa ka mida addaaca waalindibaad, waxaa ka mida nidaam daqiiq. Waa dhaqanku askarigu leeyahi, waa ciidamo waxaanu wato Saleemaan, jin iyo insi iyo shimbiriyo wuxuu wataba. Ciidanka maxaa laga doonaya? Addaaca, ismaqal, inay ismaqlaan, markaasay ciidan noqon de. Waxaa laga doonaya inay helaan alindibaad. Indibaadku waa maxay? Waxa weeye waa hoggaansan ay isku hoggaansamaan, cagta ay wada qaadaan, tallaabada ay isla eegtaan, luqura ay wada qaadaan. Adiga arkay de, waa la gaardiyaa soo maa? Luquraa la wada qaadaya, mar way wada dhigayaan, waa la isku ururinayaa, mid mid kama horaynayo. Alindibaad waxa weeyaan waa nidaamkiiyo kala dambayn inay yeeshaan. Waa inay yeeshaan nidaam daqiiqa, qaab dee dhismo adag inay leeyihiin oo adagoo wada socda. Waa dhaqanka lagu yaqaan. Haddaba isagu ciidamadiisii buu sidii samaynayaa. Fahum yuusacuun, ciidankii baa laysku madax rogayaa, laysku joojinayaa si ay tallaabada iskula qaadaan. Waa la ururinaya, waa la kuusayaa baa lagu leeyahay. Markaas ciidankii ka soo baxa, ciidankii sidaa u duubnaa ee isla indibaadka iyo adeeca iyo kalsoonidii iyo wada socodka lahaa, waanan arki doonnaa halka dambe aynu ku arki doonnaa say u soo socdeen. Xataa idaa atow, markay soo mareen, ay yimaadeen, calaa waadi namli, quraan dixdeed, laa quraanja ay ku nooshay markay soo gaadheen, quraan baaba kacdayba. Bal aan u nimaadno, waxaan soo aragnay hore, waxaynu ugu soo aragnay Qur'aanka annaxlu, shinni baynu soo aragnay, Suuratu Naxli, soo maha? Shinnidu siday u samaysanta waynay ka soo warrannay. Saddex qaybood bay shinnidu lahayd. Waxay lahayd boqorod, boqorad bay lahayd, kuwo lab bay lahayd, wax boqortooyay lahayd, lab bay lahayd, waxay lahayd kuwo shaqaaloo adeega. Saddexdaa qaybood bay shinnidu lahayd. Quraanjadu qayb afraad bay ku darsatay iyadu. Saddexdaaba way la wadaagtaa bay leeyihin dadkii ku takhasusay waxaan xasharaadka. Saddexdaaba way leedahay, oo waxay leedahay boqornimo iyo labkii iyo boqor iyo lab iyo shaqaale way leedahay. Waxa qaybta afraad ee u dheer waa maxay? Ciidan bay leedahay iyadu, alcasaakir, qolo meeshooda ilaalinaya oo wixii ay weerarayaan weerara oo wixii soo weerara ka dhiciya bay leeyihin. Qolo ciidanay bay leeyihin iyagu oo gaadhka haya. Waa khalqigaa Ilaahay uu abuuray.
Haddaba quraantaasi Nebiyullaahi Sulaymaan yaanu idin burburin bay tiri, gala godka. Asalba lama ogola in la laayo xasharaadka. Waa laynaga nahiyey in la dilo naxliga, shinnida iyo maxaan ku dhahday quraantan iyo haddaanay ku qaniinin oonay ku dhibin. Suradka bahalkan la yidhahda amba dhowdhowlaha iyo kuwaas, yacni kuwo badan oo la nahiyey baa ku jira in la dilo. Quraantan bal u fiirsa, Ibnu Kasiir baa wuxuu wariyaa, wuxuu idhi xadiisii uu leeyay uu warinaya Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu idhi, Ibnu Kasiir wuu sheego, wuxuu idhi Nebiyullaahi Sulaymaan maalin maalmaha ka miduu baxay isagoo yastasqi, roobdoon dalbaya, roobdoon buu dalbaya. Biyo la'aan baa dhacdo, roob abaar baa daba dheeraato, roobdoon buu u baxay isagoo biyuu Ilaahay weydiisanaya. Markuu dhexdii socdo wuxuu la kulmay faidaa huwa binamla mustalqiya calaa dahriha. Wuxuu la kulmay quraan intay jiifto jirjirka u dhacdayoo qadaadka markaa intay u jiifto bogga iyo kor u taagtay buu arkay Nebiyullaahi Sulaymaan. Markaasaa wuxuu arkay lugii bay samada u taagtay, markaa adinadii bay samada u taagtay. Markaasaa Ilaahay bay baryaysaa, waxaanay leedahay: Ilaahow, waxaanahay abuur khalqi khalqigaaga ka mida baanahay, Rabbow ma kaama maaranno ee Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa waraabkaaga, na waraabi. Haddaanadna waraabin waan halaagsamaynaa, waan gebagaboobaynaa, wax dambo noo hadhayaa ma jiro. Saa markay u hadashay ayaa wuxuu idhi Nebiyullaahi Sulaymaan, sow roobdoon dadka uma soo dareerin? Wuxuu idhi neceliye buu idhi, neceliye. Oo maxaa dhacay? Roobdoontii meeday? Ilan isagu wuxuu maqlayaa quraantan iyo allaberigeedii, Ilaahayow roob noo keen, haddii kale waan dabargo'aynaa. Tii buu maqlayaa, wuu isrogay isagu. Markuu isrogay ayaa wuxuu idhi Nebiyullaahi Sulaymaan, wuxuu idhi khalaas, waar irjicuu faqad suqiitum bidacwati gayrikum, iska laama buu yidhi, qolo kale allaberigoodii baa laydinku roobaynaya, Ilaah roobka idinku da'siine, qolo kale allabarigii iyo roobdoontiiba inagaga fillaataye ina celiya buu yidhi. Markaa Nabiyullaahi Sulaymaan, idan Nabiyullahi Sulaymaan saas uu afgaranaya qur'aanta. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nebi ambiyada Ilaahay ka mida inay xabad qur'aani qaniintay. Markay qaniintay intuu cadhooday, markuu iscunay ayuu qur'aantii dhammayd meesha ku jirtayba uu gubay. Ilaahay baa canaanta, wuxuu idhi maxaa ku qaatay, maxaad la kululaatay nebi Allow? Ma inay xabad qur'aani ku qaniintay baad ummad idil oo Ilaahay u tasbiixsanayso, u hoganayso, u hoggaansan baad u gubtay ood u halaagtay? Haddaana daynayn fahallaa namlatu waaxida, qur'aantii qudhaydee ku qaniintay una maad dishid, haddaana wax kale maxaa kuu geeyay inaad ummadda gubtaa layidhi. Idan qur'aantu waa kaa weeye. Qur'aanshada markaynu eegno halkan hadalkeeda Saleebaan inooga warramayo, waxaan garanaynaa waxay ka nolol dheertay iyadiyo shinnidaan ka soo warrannay. Waxaa nolol dheer quraanjada ayaa nolol dheer. Oo waxaa masalan marka la soo qaado tan shaqaalaha ee u adeegaysa, ila dad ba waxaan ku tafanunay oo cilmiga ka daba tegay, adoo daad iska fadhido un waa waxa lagu cibro qaadanaya, waa aayaadka Ilaahay in lagu tafakuro u baahan. Tan shaqaaladee shaqaynaysa shinnidu camalkeeda waxay 6 toddobaadoo joogta ah bay shaqaysaa. Shinnidu markay malabka samaynayso, tan shaqaale adeegaysa 6 toddobaadoo joogto ah bay shaqada iskugu bixisaa. Haddaad adigu habeen, haddaad adigu maalin ka ashkatoonaysa labada gelin, iyadu way isku bixisaa shaqada. Waxaa soo hadhay quraanjaduna, waxaa la leeyahay iyadu way ka duwantao tan shaqaynaysaa waxaabay shaqaysaa markaa 7 sannadood ayay iskugu bixinaysaa iyaduna. Ka warran shaqaynaysa. Bal adu markaa tasawurkaa balla kaale ad yar fahnuun, yacni waxaad arki karaysaa say u shaqaynaysaa inay muddo dheer shaqaynayso, baynamaa ka boqoradda ee shinnidu 4 ilamaa 5 sannadood buu cumrigeedu uu gaadhaa. Tan shinnida ana ilaa 18 sano, waxaan sheega quraanjadana ilaa 18 sannadood. Khalqigaa wada nool soo maaha? Kuwaaba haddaba Nabiyullaahi Sulaymaan afgaranayey, uu la sheekaysanayey oo isfahmayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qaalat waxay tidhi namlatun quraani, yaa ayuha namlu, reer quraanjow, udkhuluu gala, masaakinakum, aqaladiinna.
Laa yaxdimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuudu ciidamadiisu, wahum ayagoo laa yashcuruun aan ogayn oon idin dareensanayn. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey, wuu muusooday Nebiyullaahi Sulaymaan, daaxikan isagoo qoslaaya oo ku qoslaya min qowliha odhaahdeeda. Wa qaala wuxuu uhi: rabbi yaa rabbi, allahay abuurtee ilaahow, awsicni, ilaah waxaad igu ilhaamisaa ood i garansiisaad igu toosisaa, an ashkura, inaan ka mahadnaqo, nicmataka nicmadaada, allatii tii ancamta calaya aniga aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad ugu nicmaysay, wa an acmala inaan falo saalixan camal wanaagsan oo tarda'hu aad raalli ka tood ogoshay, wa adkhilnii ilaahow igeli biraxmatika naxariistaada, fii cibaadika maca cibaadika aw fii jumlati cibaadika addoommahaaga la jirkooda alsaalixiina fiicfiican, maca cibaadika asaalixiin addoommahaaga saalixiinta wan wanaagsan anigoo ka mida ilaahow igeli jannadaada iyo naxariistaada. Culammadu waxay dhahaan ragga luqadu waxaa cajiiba qur'aantan yar, min cajaa'ib alqur'aan waxaa ka mid ah alfaaddiisan cajiibka. Qur'aantii yareed markay qur'aanta kale u digaysay waxay adeegsatay sagaal hab, sagaal usluub oo luqada lagu yaqaanay adeegsatay. Sagaal bay martay heer. Waa marka koowaadee waxay isticmaashay naadad, way dhawaaqday. Yaa bay tidhi, yaa ayuha namlu bay tidhi, reer qudhaanow yaa bay tidhi. Waa naadad, way dhawaaqday. Waxay haddana samaysay nabbahad bay yidhaahdeen. Waxay tidhi ayuha, way baraarujisay, baraarujin. Ayuha nabbahad, way baraarujisay, tani qudhaaney weeyi. Markaas haddana tanay baraarujinaysa waa cayanad, way cayinto, iyadii bay tilmaantoy sumaday oo maxay tidhi? Yaa ayuha annamlu, yaa ayuha annamlu. Waa naadad, nabbahad, cayanad bay leeyihin. Eeg bal u fiirso, waa saddex soo maa? Way dhawaaqday, markaasay haddana baraarujisay, markaabay haddana cayintay ciddii ay baraarujinaysa bay taabatay magaceedii. Markaase haddana amar bay bixiso, waxay tihi udkhuluu, amarat, way amartaa layidhi. Bal inta wax isku keentay, way amartay ta afraad oo maxay tidhi? Udkhuluu, gala bay tidhi, masaakinakum bay tidhi oo nasad bay yidhahdeen. Waxay tilmaantay halkay gelayeen. Nasad gala un bay odhantay, mid xaggan buu carari, mid xaggan buu carari. Waxay nasootay tilmaantay halkii ay gelayeen, godka, godkiina gala, aqaladiina. Way digto, waxay tidhi laa yaxdimannakum, xadarat bay dhahan, waa ta lixaad. Xadarat, way digtay oo maxay tidhi? Laa yaxdimannakum, yuusan idin burburin. Waa ayo? Khasad, way gaar yeeshay cidday ka baqayso. Maxay tidhi? Sulaymaana, Sulaymaan khaas bay ka dhigtay. Hadda Sulaymaan way soo qabsatay, haddana way camad, way caam yeesho, wa junuudu bay tidhi, iyo ciidamadiisu. Sulaymaan intay khaas ka dhigtay haddana ciidankiisina ku daba dartay. Tan waxa weeye sideedaad amba sagaalaadde, wahum iyagoo laa yashcuruun bay tidhi, aan ogeyn ee ictadarad, way u cudur daartay. Xataa hadday idin burburiyaanna cudurdaar bay leeyihin oo idinma oga bay leedahay, iyagoon idin ogeyn way u cudur daartay. Marka waxaa leeyahay fayaalaha min namlatin dakiya bay dhahan raggii ladaa'ifta qur'aan ka shaqaynayay luqadiisa. Yacni quraanjo ka caqli badanba lama arag, ka dhugan, siday qoomkeedii ula talisay, siday uga dhigtay, siday si walba dhinac walba waxba umay hambayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cajaa'ib Nebiyullaahi Sulaymaan qisaskiisa. Qaybta dambe si ay iskugu xidhanto, inta hore intaa baan ku daynaa. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa sayyidina.